Haddii xubin laga dhigo xilka jooxa gudan karaa. Xildhibaan qarankiyo haddii xubin laga dhigo xilka jooxa gudan karaa. Xakastaba ha noqotee, xulxuliyo warbeeniyo xulalayskaariyo xumaan looma baahane, xaqba lagu socdaa hooye. Xakastaba ha noqotee, xulxuliyo warbeeniyo xulalayskaariyo xumaan looma baahane, xaqba lagu socdaa hooye. Xoogiyo isweynayn aniga.
Madasha kulamada ee kuliyadda maalinimatiga magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirweynihii afraad ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya oo si uu noqonaya markiisii koowaad gudaha Ogaadeeniya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen shirweynahani madax aad u tiro badan ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo hogaaminayo xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xogayaha golaha dhexe iyo weliba madax kale aad u tiro badan. Waxaa kaloo dhanka kale kasoo qaybgalay xalfadani mas-uuliyiin ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee haatan talada haya, shacab weynaha ku dhaqan iyo weliba qaybaha kala gudusan ee bulshada, wufuud ka kala timaada gobolada deegaanka oo ahaayeen dhalinyaro ka dhisan amaba dhalinyarada OSU-da ka jirta gobolada deegaanka Soomaalida. Haddaba shirweynahan oo socday muddo 3 maalimood ah ayaa ugu horeyntii maalinka ugu horeysay khudbado dhaadheer kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, islamarkaana khudbada isku xigxiga ay kasoo jeediyeen xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahadmaade iyo weliba sidoo kaleeto xogayaha golaha dhexe Maxamed Shariif Cumar. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaradu halganka shacabkan uu muddada dheer ku jiro, 100-ka sano ka badan, mar walba ayagaa sal u ahaa. Yani urur walba oo kaca wuxuu ka bilaabay dhalinyaro isxilqaantay, ummadda istaagtay, hogaamiye noqotay, meel walba gaarsiisay. Haddaan dib ugu noqonno ururadii hore, ama Nasuula ha noqdo ama kii ha noqdo, saldhig waxaa u ahaa dhalinyaro. JWXO ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya waxaa aasaasay ururka dhalinyarada dowladgobolka Soomaali Galbeed. Xubno ka tirsanaa muxuu ahaa golaha dhexe iyo aqoonyahanka ayaa nagala qayb galay, laakiin tiirka saldhigga uu ahaa wuxuu ahaa ururka dowladgobolka Soomaali Galbeed. Aasaaskiisa waxa waddada u aasay. Marka JWXO waa urur dhalinyaro weeye aasaaskeeda. Laga soo bilaabo muxuu ahaa taariikhda maalinkii waddanka dib loogu soo noqday oo 1992 1991 ka ahayd, waxa hirgeliyey ee salka u dhigay dowladdeegaanka Soomaaliya maanta aan ku faanayno ee dowladada waas waxaa ahayd dhalinyaradii JWXO ahayd ee ururkan ka timid. Waad la socotaan hadda dhalinyarada ka tageen waa dhalinyarada cuslaatay, anoo aan ka mid ahay. Dhalinyaradeenu kaalin badan bay ka qaadatay ummaddan halgankeeda. Dowlado kale hataa ay u galeen say dalkan ay kashigiisa u raadiyaan. Raggii dhalinyarada ahaa yaryaraa ee noloshooda imaankooda dantooda raadsan lahaa, raggaasi maanta nala fadhiyo waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdullaahi oo kale, iyo siyaabo badan bay halganka dhalinyarada uga qayb galeen, wejiyo badan leh, yacni dal iyo dibadba. Sida hadda dhalinyarada ay dibadda ugu wada yaacday ee qaarkood muxuu madiiga qaarba madiiga ugaarsada ee waxaa hadda badda Basifiga saaran oo halkaa qaaraan kasoo bixinay si shacabkooda iyo muxuu ahaa oo walaalahooda halka ka halgamay dhig u daadin ay u helaan dhaqaale ugu helaan. Marka dhalinyarada adduunka wax walba u galan si ummaddan usoo saaraan, gabdho iyo wiilalba. Marka wax lagu faano weeye. Saad la socotaan, dowladda wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxay ku soo noqotay dalka 1991kii. Halkan shacabkeeda waa heshay doorashadii horeysay ka qayb gashay, maamulka horeeya dhistay. Waxay ku guulaysatay inay salka u aasto maabkan iyo taariikhda maanta aan haysano ee dalkan maanta uu leeyahay. Waxaa weeyaan marka maamulkii meesha jiray markaa tii dowladda hogaaminaysay ayaa markay aragtay siyaasiyan aan uga hor iman karin xoogga shacabka Soomaaliyeed ee deegaankan U doonaya ay ka tashigiisa iyo dantiisa inuu uga tashado, ayagana qorshayaal kale ay kala ahaan deegaanka oo ay arkayeen deegaan ay dad gobolkooda ku dhisi karaan, kuna ismuujin karaan, kuna baabi'in karaan ayaa weerar ku soo qaaday. Waa tii dagaalkaa wuxuu keenay marka dagaal isdifaaca shacabka inuu galo oo socday muddo 27 sano. Dhib badan baa shacabka ka soo gaaray arrinta ayada, ama ha noqoto muxuu ahaa dil, dhac, kufsi, boob dhaqaale, cunaqabateyn dhaqaale, cunaqabateyn muxuu ahaa ganacsi iyo cunaqabateyn maarata muxuu ahaa deeqa caalami ah. Waxaa dhacday in dalkeena la go'doomiye, laga dhigo goob dadka lagu baabi'iyo. Taad la socotaan, dagaal walba waxaa la socda wadahadal iyo gorgortan. Maamulka sida 1995-tii ilaa 2019-kii bishii Oktoobar oo maamulka cusub uu soo galay dhulka, wadahadal lagu socday dibadda. Waxaa la isku diidanaa qaabka iyo nooca loo soo noqonayo. Qolihii hore waxay doonayeen yimid iyo adoon xaqaaga ka tanaasulay oo gumaysimaad soo noqoto. Waa laga diiday, jabhadii ka diiday. Bishii Oktoobar muxuu ahaa 2018-kii ayaa marka heshiiskii u dambeeyey hadda dalka maaragtay uu nabadda ku helay lagu galay magaalada Casmara, kaasoo muxuu ahaa saldhig ay u ahaayeen dhowr qodob. Waxaa ka horreeyey in jabhadda si nabadda ay u sugto tallaabooyin qaaday ay ka mid ahay xabad joojin dhinac keliya ah. Waxaa ku xigay marka in halka albaabku furay in wadahadal rasmi dowladda Itoobiya wada galno. Waxaana lagu heshiiyey kow dhowr qodobadan ay ahaan heshiiskii lagu galay in ay aqoonsato dowladda Itoobiya in xaqa ku qoran dastuurkeeda ay xurmayn doonto, xaqa shucuubta shacabka Soomaaliya inuu ka mid yahay ee dastuurkeeda qoran, ballanqaad ay samaysay inay xurmaynayso. Waa heshiis, waa qodob aad u weyn qodobka isagaa taariikhiyan dadka noo soo kordhay. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ah in la aqoonsan yahay, in la aqoonsado sababihii dagaalka keenay, lagana gorgortamo, xalna laga gaaro. Heshiiska waxaa kaloo ku qornaa in colaadda laga joojiyaan. Waxaa kaloo ku qornaa in ONLF xaq u leedahay ujeedooyinka siyaasadeed inay si xor ah oo nabadgelyo ah u raadsato, oo ay xaq u leedahay dowladda Itoobiya ay xurmaynayso xuquuqda ku qoran dastuurkeeda oo ah dadku xaq inay leeyihiin si xor ah inay siyaasadooda u wataan, si xor ah inay maamulkooda u dhistaan, si xor ah inay noloshooda dhaqaalahooda u wataan. Oo hadda shirka maanta halkaa ku qabsanayna heshiiskaas ka mid yahay. Si xor ah ururka dhalinyarada OYSU iyo shacabka Soomaaliyeed deegaanka intay shir kaloo kala qabsadaan in maanta ay danahooda ku wataan oo aan cidna aanay hortaagnayn. Waxyaabo kale heshiiska ka mid ahay guddiga jira la dhiso heer deegaan iyo heer federaalba si mushkiladaha laga sii wado arrintaa loo sameeyo. Waxyaalaha qaar waxay ka bilowda, qaar badanna qabiil wey, waxba kama suuroobin oo weli ay socdaan oo gorgorta kooda waa socda. Heshiiska markuu dhammaaday oo madaxdoodii intii gudaha joogtay way soo noqdeen, kaadiriintii haweenkii ururadii bulshada way soo noqdeen, xubnihii gudaha joogay ama xabsiyaha ku jiraan ama ciidanka xoreynta ee halkaanama mas-uuliyiinta ka joogtayna way isu yimaadeen for the first time. Taan waa guul la gaaray yahay. Waxaa marka bilowday in nabadii la dhiso. Nabadii wax dhib badan weeye. Nabad dhisiddu waxyaaba badan bay u baahan tahay, baahi badan bay shacabka dagaal markay galaan leeyihiin. Nafta wariyaashii, shucayadii, aqoontii iyo intii la midka ahayd, dadkii curyaamay, dadkii la ciqaabay, xabsiyada ku jiray, gabdhihii la kufsaday, dhibaatadii loo geystay, familiyadii iyo shacabkii xoolahooda la dhacay, dadkii barakaca ku dhacay iyo qaxootigii, intaasoo idin inta xal laga gaaro waa asaaska nabad dhisidda wey. Barnaamijkaas ilaa hadda waa barnaamij taagan. Iyo hadda ay dowladda Itoobiya intaa gorgortan bay ku jiraan, weli ma hirgelin 100% loo baahan. Tallaabada waa laga qaaday, laakiin wax badan baa ka dhiman, aad u badan. Jabhaddu waxay go'aansatay inay si nabadgelyo xaqeeda ku raadsato, in dhulka Soomaaliyeed uu noqdo dhul nabada Oo dadku saan sheegnay ay xaqoo si waxaa la yidhaahdo waa si xora ay afkaartooda iyo noloshooda u wadan karaan. Go'aanka jabhadda ay gaadhay wuxuu dhaliyay maanta dalkeena inta Itoobiya hadda laisku yidhaahdo ee khariidada ku jirta inay dhulka uga nabadgelyo badan. Nabadgelyadu waa muhiim weeye. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo shanqare inay yeelayaan dadyo kale ee rabaan halka inay qaska abuuraan. Ujeedooyin badan leh. Nabadda dadkan dad baa ku naaxi jiray, dad baa xoolo badan ku qaatay, dad baa ku noolaaday, dad baa mashaariic ka dhigtay. Waxay weli raadinayaan colaadda soo celiyaan oo dadkan dagaal labaad ay ka bilaabaan. Waxaa jira dadyo badan iyo ururo badan oo magacyadooda la sheegayo oo doonaya in halkan ay falal ka fushadaan si ay uga dhigtaan goob ay ku gabadaan, baag waxaa la yidhahdo backdoor ay ka soo galaan oo meelo kale u gudbaan. Marka shacabkeenna iyo jabhadda iyo xubnahan iyo dhalinyaradu waa mar waa inay feejignaadaan, ku talagalaan nabadda annagaas kale, dhulka annagaas kale, dagaal hadda ka dhicina annaga ka yimaado, nabad ka dhacaysa annaga nabadda iskale. Cid dibadda ka timid go'aan kama gaari karto. Taas dhalinyarada waa ku baraarujinaya inay ogaadaan amniga dalkan, dowlad deegaanka iyo ciidamada nabadgelyada ka sokow, shacabkooda ayaa u xilsaaran. Waxaa u xilsaaran xubnaha JWXO, waxaa u xilsaaran dhammaan dadka dalka danaynaya. Marka taa masaacada lagu hayo waan ku boorinayaa. Waxaa kaloo jira jabhadda kuma isolation kuma jirto. Dagaa waxaan leenahay derisaan leenahay, shacab haddaan nahay, dadka derisiyaan nahay xagga bariga.
Marka sida laysu dhexlahayo oo shalay wiilka dhalinyarada iyo hogaankii jabhaddii WSLF ama hadafkii ama siyaasaddii dib ugu cusboonaysiiyey ee uu tunta ugu soo riday, waxaa laga rabaa ururka OYSU iyo dhalinyarada maanta magaca wadata ku halgamaysa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xubnaha ka ah in lagu noqdaan dhammaystir guusha muddada dheer soo socotay, inay iyagu noqdaan kuwa albaabkooda soo xidhayo oo daawinaya, iyagaa laga rabo. Waxaan aad ula socday shucuurta dadka ama dhalinyarada. Halkan waxaa ka hadashay gabadhii ugu cusbayda aanay garanayn oo martiinu ahayd kulligood. Khudbad dheer bay jeedisay. Khudbadeeda waxyaalo fara badan oo dhalinyarada hoosta uga qosliyay oo la warbixinayeen oo ay dareemayeen, waana sunnat alxayaa. Gabadhaas hadalladeeda waxaa ka mid ahay: adiga hogaamiyaa tahay, siyaasigaa tahay, waxaa looga dhalinyarada waa lafdhabartii, ciidanku waa lafdhabartii. Siyaasiga markaad go'aanka qaadanayso, arrinta salkeeda gaadhayso, intee leedaa masaajid intee leeg bay ku leeyihiin kuwa lafdhabartaa ku tilmaamay. Waa arrin aad, waa hadal aad u dhanweyn. Hadalkaasu waxaa ka jawaabtay Xagarad Axmed oo si fiican uga jawaabtay, laakiin waa wax dareen ah oo rasmi ah oo dadku wada maraan wey, waa wax dadku wada maran wey. Hoggaan kasta oo jira waxaa xaqiiqa ah in intiisa dambe madaxda hoggaankaa haysaay ay la kulmaan waxyaabo gabadhaas waxyaabaha ay ka hadlayso oo kale lamida, xataa iyaga oo shaqadii waa sida ugu habboon ee sida ugu fiican ee sida ugu diyaarsan. Laakiin waxaan leenahay xilligan aan maanta ku jirno, 2019-ka, Ogaadeenya lagu soo noqday oo la heshay 30 jirsatay, siyaasad cusub oo aad iyo aad aan u malaynayo inay dhalinyarada OYSU ay maanta joogtaa 90% ay fahmi karaan, ay wax ka qaban karaan, oo ah in qalin lagu hadlo oo fagaaro laga hadlo oo dad ajnabi ah wax laga qaadiciyo. Waxyaabihii ugu faraha badnaa ee ururka macaankaada ka mid ahayd. Waxaan leeyahay waqtigeedii baa la joogaa, waqtigeedii baa la joogaa inaad si fiican arrintaa ugu baraarugsanaataan, wax badan aad ka qabataan yaa laydinka sugayo, una diyaar garownaan. Waxaad la socotaan oo naga qarsoonay guud ahaanteed Intii aan dalkan soo galnay shaqooyin fara badan baan qabanay, kuwo fara badan baa inoo dhiman. Siyaasad baan isu rognay, urur siyaasiya baan noqonay, shirar baan qabsan doonaa, waxaan noqon doonaa tartan baan geli doonaa. Ururka dhalinyaradu waa inuu og yahay, waa inuu xaqiijiyo, waa inuu caddeeyo guusha ay ka gaari karto mustaqbalka ONLF, waxyaabaha adeegsanayso. Waa inuu ururka dhalinyaradu u guto, inuu caddeeyo, waa inuu garto inay xilkiisa tahay doorashada mustaqbalka, habka loo geli doono, dadka lagu geli doono, shirada lagu geli doono, intaaba inay qayb ku yeeshaan, ay kaalin ku yeeshaan, oo ay talo ku yeeshaan, waa wax loo baahan yahay. Waxaan leeyahay xilliga maanta aan joogno waxbaa madaxda hogaaminta ururka da ahaan kuwa ururka dhalinyarada ka tirsanaan karaan way joogaan, kuwo ka waaweyna way joogaan, kuwa dhexdhexaadana waa la heli. Laakiin waxaan rabaa inaan ururka dhalinyarada u caddeeyo in hoggaanka xilligan uu ku tala gashan yahay oo madaxda ay aad ugu fakarayso oo madaxdu aad ugu adaaqayso in xilligan uu munaasab ku noqon doono in xoog badan oo dhallinyarada ah la geliyo hoggaanka sare ee ururka. Taasi marka waxay ku imaanaysaa, taasi waxay ku imaan dadaalka idinku aad la timaadaan, dadaalka idinku aad la timaadaan oo aad kordhisaan oo aad ziyaadisaan oo xisaabta ku batay ku imaanaysaa. Waxaan la soconnaa OYSU waa urur ama waa yani farax ka tirsan hoggaan ka mida hoggaanada ururka oo shaqo gaara oo madeen haya iyaga iyo sida xogyaha guugu tilmaamahayo ururo fara badan oo ururada xoogga ah. Ururada bulshadu waa xoogga ururka. Ururadaas faraha badan ee qaarna ay abuuran yihiin, qaarna ay la abuuri doono iyo OYSU qayb ka tahay.
Intaasi kadib waxaa sidoo kaleeto mashraxa hadalka kusoo dhawaaday islamarkaana lagu soo dhaweeyey khudbada isku xigay kasoo jeediyey xogayihii hore xilku ka dhammaaday ee ahaa xogayaha ururka OYSU, weliba sidoo kaleeto gudoomiyaha guddiga doorashada ee shirweynaha afraad qabanaya. Waxaana mas-uuliyiintaas iyaguna hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaleed uu naga duwan maalmihii hore aynu soo mari jirray, halgankii dheeraa aynu ku soo jirray. Jawiga maanta aynu ku jirno run ahaantii waa jawi shucuurtiisu aad u kacsan yahay. Ilaahaygi inagu simay fursaddan dahabiga ayaa mahad iska leh inay masraxa iyo stageka ama hoolkan maanta ay soo camireen dhalinyaro run ahaantii aad u yar, aad u da'yar baan ka wadaa, oo tiro badan kana kala yimid adduunka daafihiisa. Meesha shirarkii hore aynu qabsan jirray aan ku lahayn jirnay nambar kooban oo aan ku qabsan jirnay qurbaha, waxaan isugu imaan jirnay nambar haddii ugu bato 100 ah. Haddana waad aragtaan siduu u camiran yahay. Haddaan intaa alaabta aa kaga gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan waa laydinla wadaago dareenkayga ku aadan maanta shirweynaha afraad ee ururka midowga dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya, iyadoo shirkeenna uu socon doono 4 beri, wax badanna aynu isla qaadaa dhigi doono, laakiin ajendaha iyo qaab socodka shirka uu nidaamyo kala duwan ku socon doono, uu soo bandhigi doono taariikhdii ururka dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya OYSU, aynu ka doodi doono istiraatiijiyadda iyo mustaqbalka ummadda, ka urur dhalinyaro ahaan doorka iyo kaalinta aynu ku leenahay halganka gobonimo doon ee aynu ku jirno, sidii aynu u soo saari lahayn xooggii iyo shidaalkii iyo juhdigii ummadda iyo dalka loogu adeegi lahaa. Saa la wada socotaanba, waxaa deegaankeenna populationka ku nool marka la qiimeeyo 70%, 75% populationka dalkeenna ku nool loo dhaweyto oo mar markii aan anigu cabiray aan qiyaasay waa dhallinyaro. Dhallinyaraduna markii aan qiyaasay tusaale ahaan 6 milyan oo dhalinyaro deegaankeenna way ku nooshahay. 6-daa milyan ee dhallinyarada ah, cidda la rabo inay jihayso, cidda la rabo caqligeeda iyo xooggeeda iyo maskaxdooda iyo midnimadooda iyo muwaafaqadooda inay ka shaqayso waa innaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu.
Qaybgalayaasha shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada OIC, waan idin salaamayaa si guud. Waxaan si gaar ah u salaamayaa mas-uuliyiinta ururka, ururka bulsheedyada halkan ila jooga ee ma ahayn ururka OSU, oo ay ka mid yihiin Barbaarta City, iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha shirka rag iyo dumarba. Waan idin salaam, waxaan ku salaam salaanta islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga oo inagu kooban oo aynu baahnay, codkayga si fiican loo maqla miya? Naga dheerayaa. Waqtiga oo maanta xilligii aan ugu talagalay shirka inuu furmo kadib dhacay awgeed, waxaan isku dayay insha Allah inaan soo koobkoobo hadalkayga haddii Ilaah yidhaahdo. Wax yar baan warbixin kooban ka siinayaa qaabka loo diyaariyey shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada OSU iyo ajendaha shirkan uu yeelan doono insha Allah haddii yidhaahdo, muddada aan ugu talagalay inuu socdo, maalmaha uu socon doono iyo waxa laga hadli doono ama waxa uu ku saabsan yahay maalmaha uu socon doono. Shirka diyaarintiisa ururka dhalinyarada OSU waxaan bilownay bishii 10aad, aan dhahe bishii labaad 10keedii. Waxaan ku guda jiray intii udhaxaysay bishii labaad 10keedii ilaa hadda. Xaqiiq ahaan duruufo iska adag oo iska cidhiidhiya oo ay ugu muhiimsan yihiin aan hadda ka xusi karo xilliga kala guurka aan ku jiray, oo xaqiiq ahaan kulli anugu shaksiyan aan aaminsan lahay inuu yahay xilli iska cidhiidhi ahoo aan inoo hiilinaynin oo aynu yar kala furfuranahay oo aynu soo diga bedelnay meesha aynu nimina aynaan si fiican aynaan ugu nagaanin. Caqabadahaasaan ka dhex shaqaynaynay. Waxaanu xoogga saaray dhowr arrimood oo shirkaan islahay muhiim buu yahay qarsoonidiisa. Waxaana ka mid ahaa saddex tiir oo aanu xoogga saaray oo la gudbiyo ayaan u magacaabnay. Si shirka marka baahidiisa muhiimka loo gaaro, waxaan saaray saddex guddi. Saddexdaa guddina waxaan u kala xilsaaray dhaqaalaha, abaabulka, dib u eegista xeerka. Guud ahaan caqabado badan iyo awoodi badan kadib waxaa noo qabsoomay ujeedadii muhiimka ahayd ee guddiyada u saaray. Rabbina uu lagu guuleeyey dantii muhiimka ahayd ee guddigaasi ay xil ahaan qaadeen, waana midda maanta halkan isugu keentay. Kadib markaanu duruufihii iyo baahiyadii shirku lahaa aanu muhiimadeedii gaadhnay, aanu hubinay in aanu ku hawoon karno inaan shirkii qaban karno, waxaan go'aansanay in shirweynaha afraad ee ururka dhalinyarada markii ugu horreysay lagu qabto gudaha Ogaadeniya, magaalada caasimadda ee Jigjiga.
Intaasi kadib waxaa loo gaday khudbadihii musharaxiintii u tartamayay amaba u looltamayay xilka qabashada xogayaha guud oo ururka OSU, islamarkaana ay ku tartamayeen laba musharax. Waxaana lagu soo dhaweeyey labada musharax ee ku tartamaya xilka qabashada xogayaha guud ee ururka OSU. Ugu horeyna waxaa mashraxa kusoo dhawaaday islamarkaana khudbad dheer kasoo jeediyey, ahaana kusismihii muddadii u dambeysay hayay xilka xogayaha guud ee ururka OSU, waxaana musharaxiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Talabaadna midka talabaad waxaan faraxsanahay anigoo ka socda qaaradda Afrika inaan usoo istaagay xilka xogayaha guud OSU. Waa markii ugu horreysay qof ka mid ah xogayaha ururka OSU soo istaago. Waagii shuruudo badan baa lagu xiri jiray, wax badan baa loo soo istaajin jiray. Waxaa dhihi jiray xagga inuu noqdaa, waa inuu baasaboorkeeda haystaa, waa inuu noocaas uu noqdaa. Laakiin maanta wixii u dhammaaday, qof kasta ayaa kusoo istaagi karo. Saas darteed awoodda guud waxaa iskale gurigooda ayaa iskale. Taas baan aad ugu faraxsanahay. Waa la igu sii horeeyey ama sida muslimiinta musharaxiinta igu sii horeeyey, sida Sheekh Shilaabo, sida Maxamed Shilaabo Masxukuur, sida Sheekh Sheekh Cabdallah, dhammaantood ku guuleysteen qaaradaha. Mujaahidka la qaadanayo wuxuu ka mid ahaa, sida jawara wuxuu qaaradda Australia ka mid ahaa, sida muxuu ahaay Sheekh Shilaabo wuxuu ahaa qaaradda USA. Alxamdulillah cala maanta aan waxaan u istaagay anigoo ah qaaradda Afrika amse gudaha Ogaadeenya. Aad baan u faraxsanahay. Intaa kadib aniga magacayga saddexaad waxaa la Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi, waxaan ku macdheeray Cumar Sooya. Magacaygu waxaa la Cumar Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdi, waxaan ku macdheeray Cumar Sooya. Waxaan in muddaa ka shaqaynhayay qaybaha kala duwan ee ururka dhalinyarada OSU ama qaybaha kala duwan ee youthka dhalinyarada. Runtii xilligan barbaaray ilaa hadda waxaan ka shaqayn jiray qaybahan dhalinyarada. Runtii anigoo arday ah oo dugsiga saddexa dhigta ayaan dareen badan iyo dhibaato badan kala kulmay waddanka Ogaadeenya.
Tii aana helin waxbarasho rasmi aan ka helin gudaha. Runtii waxaan u anbaxay Soomaaliya, aan kusoo dhamaystay waxbarashada dugsi sare. Markaan kusoo dhamaystay, markaan dhiganay iskuul, waxaan ka mid noqday ururka ardayda Puntland PSA, Puntland Student Association. Waxaan kaloo ka mid noqday ururka dhalinyarada ah, guddiga fulinta ugu sareeya Puntland. Runtii xilliga la aasaasay waxaan ka mid ahaa 2003dii ayaan ka mid ahaa ururka dhalinyarada Puntland, anigoo lagu soo xulay dhalinyaradii ama iskuulka dhiganaysay Boosaaso Secondary School. Xilligaa kadib waxaan u anbaxay South Africa. Runtii xilliga markaan South Africa tegey, dhowr sano kadib, waxaan bilaabay qabanqaabada dhalinyarada, isku dhexxirka dhalinyarada, nidaamka dhalinyarada si ay uga shaqayn lahaayeen. Runtii arrintaa ayaan ku guulaystay, si fiicanna meel fiican baan gaarsiiyey. Waxaana si toosa u sameeyey magaca la dhaho SOYA, Somali Ogaden Youth Association. Runtii magaca asaga waqti intaas kooban lama aqbalin. Xilligaas gudoomiye ka ahaa jaaliyada Joka ama jaaliyada South Africa, Cabdiraxmaan Siciid. Kadib gudoomiyaha midowgana xoreyta Ogaadeniya, Cabdiraxmaan Cusmaan, oo goobta joogay ama waddanka imaaday, ayaa wuxuu yidhi ururka ayaa waa in la sameeyaa. Su'aalo badan la weydiiyey kadib, sidaas ugu asaasay magacii SOYA, Somali Ogaden Youth Association. Xilligaasaa kadib waxaa si toosa markii dambe go'aan ijmaac ka soo baxay, laisku qaatay in la sameeyo, la mideeyo dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan. Ururka SOYA wuxuu la midoobay dhammaan ama la midoobay magacana arkaan midowga oo xilligaasuu ahaa ururka dhalinyarada SOYA, ururka dhalinyarada ON, ON iyo Ogaden Youth Network iyo Ogaden Youth Forum ama Ogaden Youth OSL ama Ogaden Youth League dhammaan iyo Ogaden Youth Union, oo inta badan aan la sheegin. Waxaa moodaa marka magacyada la sheegahayo in la sheego qaaradaha Yurub iyo
Soo gudbinayaa wax yaran ka taabanayo. Ma jecli kuwii walaalkii uu sameeyey shaqadii guud oo ururka dhalinyarta qaban jiray inaan soo koobo ma rabo. Ururka dhalinyarta uu ku wada eregsanahay waqtigii la aasaasay, waqtigii la midoobay, qaabkii ururka dhalinyarta u shaqaynayey. Muhiimadda aan ma saarayo waxqabadkii guud ee ururweynaha ururka dhalinyarta Soomaalida Ogaadeen ee OYSU soo qabtay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago anigu qofka aan ahay, sababta xilkan aan ugu qalmo, aqoontayda iyo visionka ama aragtida aniga ii muuqata. Horta dhalinyartii intaa soo wada shaqeyn way garanayaan sidan ku dhowaad 10kii sano u dambeysay ururka dhalinyarta active-ka ahaa, ka shaqeynayay, gaar ahaan qaaradda North America ayaa ahaa. Xilal kala duwan baan soo qabtay, dhammaantood ma wada sheegi doono. Guddiyo urur dhalinyar waa soo noqday, gudoomiyaha OYSU Seattle waa soo noqday, gudoomiyaha jaaliyadda, maaragtay, guddida jaaliyadda waa ka soo mid noqday. Haddana waxaan ahaa xiriiryaha guud ee qaaradda North America. Intaas baa kaga gudbayaa hawshaqaydkayga. Waxaan jeclaa haddabana, haddii aad rabto inaad ogaato meesha aad u socoto ama meesha aad ka timidda, waxaa qasab ah inaynu nolosheena ku cilmiyeyno adduunka iyo cilmiga iyo waqtiga hadda aynu joogno. Ma aha saan anigu aaminsanahay inaynu ku jirno waqtigii ahaa aynu ku dagaalamaynay jiritaanka ururka dhalinyarta. Waqtigan aynu joogno waa waqtigii aynu u baahnayn ururka dhalinyartu inuu noqdo heerkii loo baahnaa iyo meeshii loogu talagalay inuu kasoo baxo. Sidaasi ay u suurta gasho, waxaan jeclaa inaan OYSU SWOT analyze amaba se istiraatiijiyadda ururka dhalinyarta ee OYSU lagu qiimeynayo inaan soo bandhigo. Istiraatiijiyaddan waxayna tilmaamaysaa meesha maanta aan joogno, faa'iidooyinka aan haysano, opportunity-ga ama maaragtay aan haysano waqtigan iyada ah. Waxaa tilmaamaysaa awoodda dhalinyarnimo iyo dhibidda iyo heerka hadda aynu taagannahay. Waxaana ka bilaabayaa strengthka amaba se faa'iidada aynu maanta OYSU ay leedahay. Kow, OYSU faa'iidooyinka aan haysano waxaa ka mid inuu yahay urur dhalinyar ah oo jira oo xubno leh. Waa one of the, maaragtay, strengthka aan haysano, inaynu leenahay xubno soo adkaystay, aad ugu soo dadaalay. Waynu garanaynaa waqtiyadii qaabkii lagu shaqayn jiray ururka dhalinyarta siduu ahaa. Soomaalida kale lagama helayo dhalinyar sida dhalinyarteena oo kale qadiyadooda iyo aragtidooda iyo visionkoodu uu yahay meel sare. Waxaana taa 100% uga mahad celinayaa tababarayaashii, madaxdanada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ah sababta soo saartay in la helo dhalinyarta keli ah ee ku midowday qadiyad inay maanta halka joogto. Maanta xaguu ka liidan yahay amaba se aynu ka hooseynaa? Runta marka laga hadlo, weaknesskeena hadda waxaa ka mid horta kow, xaalad kala guur ah oo adag baynu ku shaqaynaynaa. Laba, wax qabad yari. Waxaynu nahay, aan marka hore soo sheegay, urur dhalinyar oo jira, Laakiin nasiib darro, ma nihin urur dhalinyar ah oo doorkii loogu talagalay ka soo baxaya oo active ah oo 100% shaqaynaya. Waa weaknesska amabase meelahaynu ka hooseyno dhalinyar ahaan. Waxaa kaloo ku xiga inaynan ku shaqaynin action plankii ama qorshe shaqeedka ururka dhalinyarta. Sidaynu wada soonahay, 10kii sane lasoo dhaafay, walow cudurdaar ay ururka dhalinyartu leeyihiin, laakiin hal sano xitaa laguma shaqaynin action planka ururku lahaa. Action planka ururka dhalinyartu lahaa ee shalay aynu ansixinayni waa arkaysa wanaagiisa, hadday noqoto capacity building iyo xubnaha oo la tayeeyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhaqaale abuuris, dhan walba. Laakiin maxaynu ku shaqaynaynay? Kolba qofka la doorto qorshaha uu isleeyahay kale oo gaara inuu samaysto. Waa weaknesskani ka mid tahay. Waxaan ku xijisiinayaa opportunities hadda aan haysano. OYSU fursadaha u bannaan maxay yihiin? Fursadaha haysan waxaa ka mid ah kow inaan gudihii waddanka joogno. Fursaddan inaan haysanin hadda ka hor banaanka ayaan ka shaqayn jirnay, laakiin maadaama hadda gudihii waddanka aan joogno, waa fursad qaali ah oo ururka dhalinyartu haysto. Midda labaad, nabadgelyada buuxda. Waynu iska garanaynaa ururka dhalinyartu markii dibadda la joogay qaabkii lagu shaqayn jiray. Dhalinyartu waxay ku shaqayn jireen iyadoo maalin walba lala soo hadlayo, maalin kasta laleeyahay hooyada iyo aabbaha iyo eedadaaga inta lasoo qabto laleeyahay qorigaa lagu hayaa, haddii aadan ama video soo duubin ama aadan Jigjiga imin waa lagu dilaya. Waqtigii alxamdulilah rabbilcaalamiin oo Jigjiga ayaynu maanta wada fadhinaa oon codka raadinaynaa. Waxaa kaloo haysanaa wada shaqaynta dal iyo dibad.
Kadib waxaa loo gudagalay codbixinta amaba cod kurididda sanduuqa loogu talagalay ee loogu codaynayo labada musharax, islamarkaana ay shacabka iyo weliba kasoo qaybgalayaashii ahaa xubno OSU ah ay u kicitameen codaynta amaba kurididda sanduuqa lagu codaynayo. Waxaana codayntaasi oo si qurux badan oo anshax wanaag ku dheehan tahayna u dhacday sidan.
Dadka xiga: Ayaan Cabdiraxmaan, Bashiir Cabdi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Yuro. Cabdisitaar Axmed Salaad, Bishaar Sheekh Ibraahim, Cabdirisaaq Shukri Cabdi.
Codbixintaasi weliba codkuridida sanduuqa lagu codbixinaya kadib, wuxuu gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mikrofoonka qaatay, islamarkaana ku dhawaaqay natiijada iyo weliba musharaxa ku guulaystay xilka qabashada, islamarkaana faahfaahiyey labadan musharax inta ay cod ay kala heleen. Waxaana gudoomiyaha guddiga doorashada ee shirweynaha afraad ee OSU uu ku dhawaaqay natiijada doorashadani.
Doorashada ee aynu saaka bilowday, Cumar Sheekh Cabdullah wuxuu helay 73. Faysal Ibraahim wuxuu helay 68.
Kadib xaqiijinta natiijada doorashada, islamarkaana uu ku guulaystay xilka gudoomiyaha amaba xoghayaha cusub ee qabanaya talada guud ee ururka OSU, waxaa ku guulaystay Cumar Sooya, islamarkaana lagu soo dhaweeyey mashraxa kana warbixiyey mahad gaaran oo celiyo xubnihii doortay, weliba sidoo kaleeto guddida doorashada ee sida quruxda badan usoo gebagabaysay doorashadani. Waxaa isna sidoo kaleeto madashaasi ka hadlay musharax xilkaasi lagaga guulaystay oo hambaliyay aan la soo koobi karin hawada u mareeyey gudoomiyaha cusub oo yeelanaya ururka OSU, waxaana musharaxiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cumar Sooya. Waxaan kuugu hambalyeynayaa xilkan culus ee lagugu wareejiyey in Ilaahay kugu asturo. Anigana waxaan u arkaa mas-uuliyad weyn inay iga dhacday, walow weli shaqadii meesha ay taallo, haddana sidaan wada ogsoonahay mas-uuliyaddani ma ahayn mid lacag iyo kharash iyo waxba tooda lagu helayo. Waxay ahayd iskaa adigu shaqee, iskharash garee, adiguna socday ahayd. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay walaalkay xilkaa ku asturo. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada sida quruxda badan ay noogu soo diyaariyeen doorashada iyo shirweynihii guud oo muddo 3 beri hadda soo socday. Waxaa kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeeniya oo iyadoo da'doodu intaas tahay inoogu dulqaatay inay maalin kasta inta halkan soo fadhiistaan ina eegaan. Iyaga laftirkooda waxay u tahay guul inay arkaan geedka ay gaaraan oo meeshii loo baahnaa gaadhay. Marka aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn waxaan jeclaan lahaa inaan la dardaarmo walaalkay Cumar. Siduu generaalku yidhi, horta kow waxaynu ku dagaalamaynay ama maaragtay aynu ku tartamaynay ma ahayn mabda' kala duwanaansho, laakiin waxay ahayd un oodu qaadid iyo jeedida isla gurgeyntii. Adigana fikir baa kuu muuqday, anigana fikir baa ii muuqday. Waxaa kaloo jeclahay xubnihii aniga iyo aaminsanaa islahaa fikir ahaan Faysal ururka meel buu gaarsiin karaa, waxaan 100% ka codsanaya aniga u mahad celinaya inay walaalkay 100% la shaqeeyaan. Ugu dambayn waxaan fariin u gudbin lahaa madaxdayada, Ilaahay daayo, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaalida Ogaadeen, iyo on dhihi lahaa cashir ahaan inay idinku filnaato dhalinyartii idinku aad soo dhigteen qaabka dimuqraadiyadda iyo fikirada kala duwanaanshaha u muuqata in tusaale looga qaato, inaan tusaale uga qaadano, ka fiicnaato, ka wanaagsanaato shirweynaha soo socda ayaa la yidhaahdo ee jabhadda, inaanu aragno hufnaan iyo jilicsanaan ka duwan, aadna uga sarraysa middan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad u salaamayaa madaxweyne Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee heerka la soo gaarsiiyey, haladeegan la siiyey, markastana dhiirigelin hayay inay halganka hore usii wadaan. Runtii aad baan u faraxsanahay. Mar walba waxaan qaadnaa waddadooda, mar walba waxaan fiirinaa dhibaatada ay ku jiraan, mar walba waxaan dareennaa ayagoo muxuu ahaa xilliga jooga inay haws sii wadaan, annagan taasaan kusii dhiiranaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa halgankaa meeshaas meel kasii fiican aan geen doonaa insha Allahu tacaala. Rajaynaynaa inaan tacabkiina la soo geliyey inaan khasarna rajaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa walaalka Faysal oo ah dhalinyaradii in muddo isla soo shaqaynay 2010kii ilaa hadda wada shaqaynaynay. Runtiina waxaan ka wada shaqaynay ururka dhalinyarada isku barannay, qadiyadda maa isku barannay, asagoo North America joogay, ana joogo bariga, ana joogo Africa ayaa isku barannay. Runtiina arrintaa waxay keenaysaa wax badan oo muxuu ahaa iskalsoonin badan. Runtii annaga waxaan damacnay mar badan inaan dadka tuso dimuqraadiga. Dimuqraadigana waad aragtaan siduu u dhacay iyo siduu yahayba. Runtii taa waxaad dareemi karta mar baa is dhahnay marka laxaa dhahan mujaahid markaan reebnay, marka laxaa dhahan dadka gacanta aada tusaas dhahnay muxuu ahaa dimuqraadiyadda ee wax dhiba ma jiro. Runtiina aad baan u faraxsanahay inaan qaato tallaabada walaalkay Faysal uu sheegay, walaalkay Shaaf Shilaabo iyo Mujaahid iyo Jamaal Waas Xukun, waxyaalaha badan ay ku hamin hayeen iyo dhalinyarada kaleba inaan qaato waddada raacayaan rajeynaya. Ma rabin muxuu ahaay in wax gooni ah inaan sameeyo, wax ummaddan reewaadeeya dan u ah. Muhiimadda haddaan haysto waxay waagii hore hadday ka duwan tahay. Hadda waxaa weeye intaasoo milyan oo qof oo muxuu jooga gudaha Ogaadeenya oo dhalinyaro ah oo rafaadsan oo baaba'san ayaa muxuu bulshadii la qaaday. Runtii taana waxaan u baahannahay waa culays aad u ballaaran, keliya masaa dhammaanteedna way saaran tahay. Qof kastoo codeeyey dhammaantii waa inaan celinaya. Hadduu Faysal guulaysan lahaa, Faysal guulaysan lahaana waa guul, haddana guulaystan waa guul, isku mid baan nahay dhammaantaanada.
Ugu dambeynna waxaa khudbada isku xiga oo aad u qurux badan ka soo jeediyey xogaayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, iyo weliba sidoo kaleeto halgamaagaraad Bashiire, kusimaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ahna la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo khudbadahooda isku xiga hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii shir annaga lafteeda madaxda haddaan cashirka siinay buu ahaa guddiga qabanqaabada sharafta lahaa, siday wax qabanqaabiyeen, siday u diyaariyeen iyo siday u maamuleen shirka. Waa runtii wax lagu farxo weeye oo tusaale badan u noqon kara dad badan. Maalin walba marka la isugu yimaado, waliba doorasho ay tahay, xamaasado badan baa ka jira, cid walba cid baa la quman. Laakiin ogaada, aakhirkii kulliga marka waxaan u joogna waa maxay? Waa inaan shacabkayga ay ka talintiisa sugno weeye. Marka wadda aada u fog wey, wax badan, wadda aada u dheer baa na sugaysa. Sidaa daraaddeed walaaltinimadayda iyo qalbigayga iyo niyaddayda inay midaysan tahay waa laga maarmaan weeye. Qof walba qof baa laga yaabaa la qumanaa inay taas suuradooda laga yaabaa yeen u dhimin midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada xubnaha OYSU, yani sidii wax loo kala doortay marka koowaad. Sidoo kale waxaan aad yani aan u hambalyeynayaa labadii xubnood ee halkan soo istaagay ee ku tartamay, labadaba laba xubnood qiimo badan ah. Waxaan rajeynayaa inay weli hawshoodii sidooda usii wadi doonaan dhammaantood. Xilka doorashadu waa meel weeye, laakiin halganku wuu dheeryahay, wuu socdaa. Taana intaasaan yani ka oranayaa. Guud ahaan haddaan dhalinyaro nahay, hawl balaaran baa noo taalla. Aniga laftaa isku kiindaraya maadaama doorashada laii diiday codkaygii. Waxaan doonaynaa inaan u diyaargarowno doorasho tan ka culus kana weyn, oo aan doonayno inaan dalkayga xukunkiisa ilaa Itoobiyada kore wax kaga qabsanno, si aan ujeedadan ulahayn, ururkan u lahaa, ummaddana u lahayd aan u xaqiijinno. Marka hawl dheer baa na sugaysa. Shaagaga wadaya ee maskaxda u noqonaya ee muruqa u noqonaya waa dhalinyarada weeye. Marka waan soo gaabinaya, waa la daalan yahay, xamaasadaha arkay marayaan, ma sii dheeraynayo. Waxaa weeye waxaan idin oran lahaa maalin hore yiri, aad baan mar labaad idin hambalyeynayaa sida degan ee sharafta leh hawsha u dhammaysateen. Insha Allah waxaan rajeynayaa xubinka hadda maanta la doortayna, runtii waa taan sheegay, magtaada la bixiyo weeye, waayo xil culus baa lagu saaray. Xubinka maanta waayena berri iyo berdabana way jiraysaa. Weliba waxaa weeyaan aad waxaan u rajeynayaa annagaaba u baahan kor baan u wadaynaa insha Allahu. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad u jeclahay marka la dooranayo guddiga fulinta inay gabdhuhu aad uga muuqdaan, gabdhuhu inay ka muuqdaan oo xubnaha guddiga fulinta qayb libaax laga siiyo. Taa waa dardaaran mas-uulka cusub ee qabsaday, number one weeye. Waxaan kaloo rajeynayaa xubnihii naftood horayaasha inaan la tixgeliyo, waa qodobka labaad. Ugu dambeyn waxaa weeyaan maamul wax ma qabto, guddi wax ma qabto, waxa wax qabanaya waa xubnaha weeye. Dadka aad xilka u dhiiranaysaan haddaad la shaqaysaan oo si hadal la-aan aad la shaqaysaanna way guulaysanayaan. Haddii aad maaragtay ayaga aad moodaan inay wax walba keenayaan, waxba ma keenayaan, idinka way wax keenayaan, ayaga inay iftiinka idin wadaan baa la rabaa, iftiinka inay idin wadaan, laakiin waxa shaqeynaya, wax qabanaya, maskaxda keenaya waa idinka weeye. Marka inaad isxilqaantaan kuna talagala, 3 milyan oo dhalinyara ayaa boqol intiina OIC maanta fiirsanaysa oo aad indho u tihiin, dhago u tihiin, aqli u tihiin, maskax u tihiin. Marka hawl weyn baa idin sugaysaa. Waxaa weeyaan qolyahan dhinaca bariga dee waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa 20 jir jooga meesha Ilaahay ma cabqarin, waayo ceelashina way dhaadheer yihiin. Marka qofaan calool adkayno midiyada dalka ka baxsanayn, biyo xoolahooda biyo ma cabaan. Marka Ilaahay idinma cabqarin dhalinyarada maanta jooga halka joogta. Sababta waxaa weeyaan dal burburay, dad iyo dadba la baabi'iyey oo la doonayo dib in loo soo dhiso oo u baahan xoog iyo muruq iyo muxuu ahaa ayaa idin sugaya. Marka Ilaahay ceebteenna waxaa weeye hanagu asturo dhammaanteen. Waxaan rajeynaya guul baan idiin rajeynaya.
Runtii waxaa aada u fiicnaan lahayd qolayo badan oo kale inay nala joogaan oo inaga bartaan wax nidaamka doorashada iyo dimuqraadiyadda aynu maaragtay ka muujinay meeshantada. Runtii waa arrin aada qaali ah weeye, waa arrin in lagu dayo u baahan weeye. Waxaan u mahad celinayaa labadii naftii hore ee tartamay. Waxay u tartamayeen shakhsiyadooda iyo naftooda mayan ahayn. Mid walba wuxuu u tartamayey uun Adigaa ku fiican inaad guul dhaliso, adigaa ku fiican macnaha inaad hawshaa gasho oo aad ka midha keento. Wuu aaminsan yahay inuu ka midha keenayo. Mid walbabana waa loo baahan yahay, mid walbana meel buu hawsha kaga aadi doonaa. Waxaan u hambalyeynayaa Cumar Sheekh oo runtii, Cumar Sooya, oo runtii shaqo badan qabtay intii deegaanka la joogay. Haddana aan rajaynayo, aan Ilaahayna uga baryayno inuu ku asturo xilkiisa, aan aaminsannahay inuu kasoo bixi doono shaqadaas. Waxaa kaloo hambalyeynayaa Faysal oo runtii muujiyey aqoontiisa iyo skill-ka aan maanta u baahannahay, halkan ku u baahan yahay. Waxaana filayaa hogaaminta sare inay uga soo baxday tilmaan isaga iyo inta la midka ah, oo weliba aan aaminsanahay tayooyin fara badan. Aqoontu, dad badan baa aqoonta leh, laakiin tayooyin waxaa jira qofka sii buuxinayaa jira, gaar ahaan deegaankan hadda aynu ku sugannahay. Jabhad halgamaysa oo qurba jooga baynu ahayn, deegaanka dhaqankiisa iyo luuqadiisa iyo waxyaabo fara badan baa caqabado nagu ah. Marka inaan ogaanay inay jiraan naftoholayaal noocaas oo kale ah oo tayadaas oo kale leh, luuqadii iyo aqoontiiba ku hubaysan inay jiraan.
Ammaan ballaaran noogu soo jeedana, gaar ahaan xogayaha guud ee ururka hore iyo guddigiisii fulinta, gaar ahaan guddiga qabaqaabada ee halka fadhiya oo hawshan quruxda badan iyo eventigan aad ku raaxaysateen soo tirciyey, soo lafaguray, halka keenay. Laba munaasabadood baa jirto afka gaalada: midna events baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa process. Events waxaa weeye dhacdo. Dhacdadan oo kale dadku hadday halka yimaadaan, they just feel good, way iska farxayaanoo hees macaan iyo hadal macaan iyo, laakiin rafaadkii la soo maray ee loo soo marayna waxay qabsoomaan process baa la yidhaha afka qalaadka. Marka ma yaqaanaan dadku, labadaasay isku khaldaan. Shacay dadka qaarkii waxay focuska saareen events oo waxay leeyihiin baa la sameeyo balna waxay dhibkii weeye. Waa saa Garaad ka sheekeynayay. Meelaha aan dhibku inaga haysta waxaa weeye, walaalayaal, qofka wanaag qabta ee ururkeenu register iyo malihin memory, organizational memory. 2000 iyo aan dhaho muxuu ahaa 10kii markii ururkan la asaasayay, dukumaanti saldhiga oo qabanqaabo leh oo dhib badan baa la sameeyey. Waxaa hayay xogayihii guud ee markaa la doortay oo ah mudane Mujaahid. Waxaan ku liidanaa xili wareejintaan ku liidanaa. Kolkii Mujaahid laba jeer la doortay, si qarba qarbaa uu kaga baxay hawshii. Waxaa loo dhigay dokumentigii iyo ahayd nin la yidhaahdo Xukun, Jamaal Xukun. Ma hubo, laakiin waan aqaana, ururkeena aqaana. Waan ku liidanaa inaan xilka wareejino. Taariikh baa lumaysa markaa, waxqabad badan oo laga raadraacay lahaa baa lumay. Hadda waxaan leeyahay, walaalayaal, wax walba in la cayni qabtay leeyihin ururkeenna madaxdiisu. Waxaan ka codsan xogayihii hore inuu xil wareejin dhab ah sameeyo oo hawshu meeshay maraysay. Waan hubaa wayba sameeyeen, action plan qurux badan bay u sameeyeen oo wuu jiraa, laakiin saldhiggii dokumentiyadii dadaalkana loo soo galay oo dhan oo quruxda badnaa ee lahaa dibadhisiga xeerarka guud ee ururku leeyahay, gaar ahaan barnaamijyada howlgalka ee mustaqbalka iyo faltixii doorashada oo aad iyo aad u qurux badan oo nidaamka hadda inoo suurogeliyo inay galaan record oo aynan iga lumin, si aynan ummaduhu waxbay horumariyaan.